Door wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waa Axad, 12-ka bisha koowaad ee January sanadka 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey wakhtiga la toogan doono waa raggii kufsaday kadibna dilay gabadhii yareed ee 13 jirka ahayd, Caasho Ilyaas Aadam, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqaadir Jakaarta.
Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta Axad ah waxay si rasmi ah u shaacisay waqtiga xukunka dilka ah lagu fulin doono saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii lagu geystay Gaalkacyo gabar yar oo 12 jir ahayd, taas oo lagu magacaabi jiray, Allaa u naxariistay, Caaisha Ilyaas Aadan. Saddexda ragga ah oo maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa horaantii bishii Febraayo ee sanadkii tegay 2019 magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee fal kufsi iyo dil ah u geysteen Caaisha Ilyaas Aadan oo ka mid ahayd dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Raggan saddexda ah ee lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2019 waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyadoo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaas kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunsanayaasha. Xeeraalinta guud ama xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay xukun dilka ah ee raggaas la fulin doono 11-ka bisha labaad sanada 2020-ka, marka ay saacaddu tahay 8-da subaxnimo ama 2 saac, goobta lagu fulin doonana ay noqon doonto fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan wax laga weydiiyey sababaha loo fulin layahay xukunka dilka ah ee saddexda ragga ah, waxa uuna sheegay in intaasi ay go-aan ka gaari doonaan maxkamadaha Puntland. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa aada looga hadalhayay guud ahaan deegaanada Puntland sababaha keenay in aan weli la fulin xukunka dhowr bilood ka hor lagu riday ee dilka ah rag saddex gaaraya oo loo haysto kufsi iyo dil Gaalkacyo loogu geystay horaantii bishii Febraayo sanadkii tegay 2019-ka gabar yar oo ka mid dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland. Waxaana taasi ii keentay in xalaalinta guud ee Puntland ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo waqtiga rasmiga ah ee xukunkaas dilka toogashada ah lagu fulin doono saddexda ruux ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsi iyo dilka loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo qoyskeeda ay isaga carareen deegaanada Puntland.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan ay ku dhammaystirayso Shukri Caabi Cabdi.
Madaxda ugu sareysa wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya oo ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska ugu sareeya hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano WHO. Wafdigan waxaa hogaaminaya oo ka mid ahaa madaxda hay-adaha WHO ayna ka qeyb yihiin u qaabilsanaha xafiiska ee Soomaaliya iyo xubno kale, waxaana wasaaradda caafimaadka ay faahfaahisay sababaha ay u yimaadeen Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa sheegtay in wafdigan ay u yimaadeen Soomaaliya codsi ay u direen, islamarkaana ay ka caawin doonaan sidii loo hirgelin lahaa qorshihii caafimaadka ee loo dhan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa wafdiga. Waxaa Hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka, nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waay degdegta xaaladaha ee emergencyga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Wakhti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana wakhti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Codkaas waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Shukri. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa cusbooneysiinaya xayiraada socdaalka ah ee saaran dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa dhammaystiray sawirkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa in dhowaan uu saxiixo ama uu muddo sanad ah ku kordhiyo xayiraada dhanka socdaalka ee horey u saaray muwaadiniin lix dal oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Aqalka Cad ee Mareykanka laga aramiyo ayaa dalkaasi ayaa laga hadalhayaa muddo hal sano ah oo dheeraad ah in uu ku kordhiyo madaxweynaha dalka Mareykanka xayiraad dhinaca socdaalka ah oo la saaray muwaadiniin kasoo kala jeeda dalalka lix dal oo kale ah Iiraan, Liibiya, Siiriya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Xubno ku dhow dhow Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in qorshaha Madaxweyne Trump uu yahay inuu cusboonaysiiyo xayiraada socdaalka ee dalal ay ka mid yihiin wadamada Islaamka ah marka saddexaad, taa oo keenaysa in marka saddexaad uu saxiixi doono. Madaxweyne Trump ayaa sharciga lagu xayiray in ay dalal badan oo Mareykanka usoo socdaala muwaadiniintooda wuxuu saxiixay markii ugu horeysay 27-kii bishii Janaayo ee 2017-da, markaa uu tallaabo ka qaaday. Qorshaha Madaxweyne Trump oo xayiraada socdaalka ah ku saaray dalalkaasi ayaa ahaa ololihii koowaad markii uu musharaxa ahaa. Madaxweyne Trump ayaa cadaadisyo fara badan la kulmay, haddana wuxuu ku adkaystay damciisa ahaa mar kale inuu cusboonaysiiyo sanadkiisii saddexaad. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in qorshihiisa Trump socdaalka uu ku xayiray wadamada Islaamka ee Mareykanka ka dhigtay waddan nabdoon.
Kulankii golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah ama ahaa kulankii 27aad ee kalfadhiga lixaad ee golaha Aqalka Sare ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Guddoonka golaha aqalka ayaa ku wargeliyey sanatarada soo xaadiray kulanka in uu u baaqday kooram la'aan, waxaana uu digniin adag u diray xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee aanan soo xaadirin fadhiga, waxaana ay sheegeen guddoonka golaha Aqalka Sare in looga baahan yahay in la dhowro waqtiga si ay u fududaato howlaha horyaalla qabsoomideeda xubnaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Taliska booliiska ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey ama sheegay baaritaano iyo dib u habeyn in lagu sameynayo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya faahfaahinta warkan.
Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka Booliska Puntland, ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha iyo ciidamada Booliska Puntland ay ku wadaan dib u habeyn ballaaran oo lagu horumarinayo. Waxa uu sheegay taliyaha in saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada kala duwan ee booliska lagu sameynayo baaritaano kala duwan oo lagu hubinayo shaqooyinka ay qabtaan, feelal lagu qoraayo macluumaadkooda loo sameynayo. Waxa uu intaa ku daray in arrintan uu gacan ka geystay madaxweynaha maamulka Puntland si ciidamada aqoontooda iyo xirfadooda loo kala ogaado loona horumariyo. Waxa uu sheegay inaysan jiri doonin ciidan isxaadiriyo keliya, balse ee la kala saari doono ciidamada loona diiwaangelin doono askari walba iyo wax uu qaban karo.
Alifleeya ama dableeya inaan u samayno file oo qof walba uu faylkaa leeyahay, sarkaal xigeenadu faylkaa ay leeyihiin, saraakiishu ay faylkaa leedahay, qof walbana faylkaa macluumaadkiisa, sawirkiisa, macluumaadkii loogu qori lahaa loogu qoraayo.
Wakhtiguu ciidanka soo galay, wakhtiga waxa uu qabtay, xilka uu ku magacaaban yahay, shaqada uu hadda hayo, faylkaasaa loo samaynaya. Madaxweynahana dhinaciisa gacan buu naga siiyey inaan hawshaas uu markaan halkaan ku bilowno ciidan pilot project inaan ku bilowno, oo ciidankaasi sidii ay u shaqaynayaan model sidii ay caalamku u shaqaynaya ay u shaqaynayaan. Shirkan hadda maanta aan bilownay oo saraakiisha, waxaan khubaradu bilaabaysaa inay sarkaal kasta arkaan oo wuxuu ka shaqeeya arkaan oo la imtixaamo oo muxuu ka shaqayn karaa, muxuu qaban karaa, haddase muxuu qabtaa, la kala saaro. Laakiin ma jirayso cid duur iska joogaysa oo iska soo xaadiraysa. Arrintu sidaasay ahayd, waana isla afgarannay. Waxaana rajaynaynaa inaan guul weyn ka gaaro reformka iyo kala haridda.
Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka wariyaheena Cali Xasan Cali. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Risaala FM Muqdisho, Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa lasoo warinayaa in ay isugu soo baxeen magaalada Tahraan ee caasimada waddankaasi Iiraan, waxaana ay dadkani kasoo horjeedaan dowladda dalkaasi Iiraan, iyagoo si weyn u cambaareeyey diyaaradii rakaabka ahayd ee ay saarnaayeen 176-da ruux ee laga lahaa waddanka Ukraine. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku taageero ugu muujiyay dadka dibadbaxyada dhigaya, inkastoo Iiraan ay qiratay in si kam ah ay u soo riday diyaaradda 3 maalin kadib burburkii soo gaaray diyaaraddaasi, waxaana diyaaradda ugu badnaa dadkee saarnaa dhalasho-aan ay haysteen waddanka Iiraan, inkastoo waddanka labaadna uu ahaa midka waa waddanka Canada. Duulimaadka Ukraine International Airlines ee PS 752 ayaa Arbacadii ina dhaaftay lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tahraan ee caasimada waddankaasi Iiraan, kadib markii waxyar uun ay duushay, iyadoo ay ujeedkeeduna ahaa inay gaarto magaalada Kiyef ee caasimada waddanka Ukraine.